Iyadoo dunida Islaamka maanta si weyn looga ciiday munaasabada Ciidul Adxa, ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka mid ahayd magaalooyinka Soomaalidu ay degto ee maanta si weyn looga ciiday. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle ayaa saaka salaadii subax waxay ku tukadeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, waxaana salaada kadib halkaa khudbad dheer ka soo jeediyey Sheekh Axmed Maxamed Samatar oo ka mid ah culimaudiinka Buuhoodle. Khudbadan ayaa aada waxay ugu dheeray amniga ay dadku ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Dhinaca kale, waxaan la kulmay qaar ka mid ah isimada gobolka Cayn oo ka mid ahaa Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle, gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet iyo mas-uuliyiin aada u fara badan.
Subxaana wa tacaala koonka wuxuu inoo keenay inaynu ka baqno. Ilaahay wuxuu inoo keenay inaynu isaga weyneyno. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay isaga inaan caabudno. Ilaahay wuxuu inoo addoonsaday dadka wanaagga fara, waxa weeye wanaagga wada in la taageero. Ilaahay wuxuu inoo addoonsaday kuwa xumaanta fara qaba iyo wada in gacanta la qabto. Haddaan arrintaa la helin oo aynaan xumaanta gacanta iska qaban, waxa weeye arrintu intaa waa kasi daraanaysa. Weliba hadda waynu barwaaqaysannahay, deganaansho badan baa jira, khayr badan baa inoo jira, nabadgelyaynu weli haysanaa. Baqdin iyo khawf badan baa jira oo laga baqayo, laakiin weli dhibaata inama soo gaarin. Marka loo eego fitanka iyo dhibaatooyinku sida magaaladeena u socdaan, marka loo eego meesha ay wax marayaan, macaasida iyo xumaanta lagu jiro, khamriga iska xalaashaday, dumarka iska qaaqaawan, sinada iyo foolxumada, marka loo fiiriyo, Ilaahay baa inoo naxariista. Wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Ilaahay wax badan buu inoo dhaafaya, Ilaahay wax badan buu inooga cafiyaya, Ilaahay wax badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga naxariistay. War Ilaahay aan ka noqono, Ilaahay aan u toobad keenno. Arrimaha aynu ku jirna ka baqayno, Ilaahay aan u toobad keenna baa daawo u ah. Fadii halkaa naga dhimatay, akhyaarta halkaa naga dhigatay ee waxa weeye aynu u badanay inta badan, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto. Ilaahay bedelkooda hana siiyo, eheladooda Ilahay subxaana bedel khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay ha u cawilo kuwa buka ee dhaawaca, Allah u kabigo kuwa dhaawaca. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahay wixii dhib wata ha naga qabto, wixii sharkaa waday, dhibaatada mariyay Allah ha soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo saaro. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa dadka Islaamka ee meel kastaba jooga ciidda Ciidalduxada maanta ku tukanaya. Waxaanan uga baryanay Ilaahay inuu nabadgelyo iyo liibaan ku tukadaan ilaa ciidan ciiddeeda dambana Ilaahay ugu gaadhsiiyo kuwa ka sii dambeeyaba. Waxaan intaa ku darayaa, waxa kaleba ha khalkhal ha galo, diinta yaa khalkhalgelin. Dad baa waxyaabo kale ku adhadlaya. Calaa kulli xaal, waxaan hambalyaynayaa dadka Islaamka ee ciidda tukanaya oo dhan meel kastaba ha joogeen. Waxaana Ilaah uga baryayaa barwaaqo iyo liibaan iyo nabad iyo caafimaad. Intaasaa ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Odawaa Cali, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Adigoo Cali Dhigtirana waa ku salaamaya.
Maanta Buuhoodle Sultan ku yiday, dareenkaaga ka war gaar.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u faraxsan yahay, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macaamiisha Carwo Bilan oo si aad iyo aad u fiican aanu isla shaqayno. Annaguna waxaanu u keennaa agabka ciidda ay u baahan yihiin, hadday dhar tahay iyo hadday nooc kasta oo agabka ciidda loogu talagala ay tahay, carruurta, maaragtay, dumarka, dadka waaweyn iyo dhammaan ummadda. Agabka ciidda ayaanu u keennaa. Waxaanu uga keennaa meelo fara badan oo maaragtay waxaanu u keennaa agab tayale baanu u keennaa, qiimihiisuna uu fiican yahay.
Alxamdulilah, magacay waxa weye Cabdiqaadir Ismaaciil, jooga Buuhoodle. Dareenkaygu aad buu u fiican, Ilahay mahadii. Waxaan joognaa ciidda Ciid al Adxa. Alxamdulilah, jawiga magaalada, hadday tahay baacmushtarka, hadday tahay xaalad kasta, falilah alxamd, aad baa loo wacay. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waad mahadsanta.
Ciid mubaarak.
وعلى عثمان شعر الشر ورسل الفيش caalamiga Somali News.